Qodobka koowaad, waxaan cod dheer ku taageerayaa xorinta dalka looga xoreynayo Xarakada Shabaab Mujaahidiin oo uu madaxweynihii Soomaaliyeed uu tuutaha u xirta u taagan yahay furinta.
Runtii qof kasta oo videoga daawaday wuu dareemi karay hadalka sidaan ula jeeday. Hadalkayga wuxuu ahaa, waxaan rabay inaan dhaho khawaarijta. Marka ma jirto sabab aan u taageeri karo, aniga xildhibaan qaranaan ahay. Hadalkaasna maadaama meeshaas sida hore aan sheegay oo si kama iga tegey, raaligelin aan ka bixiyey ummadda Soomaaliyeed. Waana in jihaad saxa wey in lala galo Shabaab, iyaga la laayo wey, sababta diin ay haystaan ma jirto. Shabaab mujaahidiin wax la ma jirto, waa khawaarij, waa la laynaya, dalkana waa laga sifeynaya insha Allahu tacaala. Yaan la siyaasadayn, madaxweynaha la garab istaago. Waxaan arkaya madaxweynaha iyo wiilkiisii oo furinta jooga. Runtii ninka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa ka go'anta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, deegaan doorashadiisuna tahay Jubbaland. Xildhibaanka oo goordhow warbaahinta kula hadlay xarunta ee baarlamaanka ee Golaha Shacabka ayaa sheegay hadal bulshada ka dhex abuuray hadalhayn aada u badan. Hadalka xildhibaanku uu yiri ayaa ahaa in Al-Shabaab uu yiri Xarakada Shabaabul Mujaahidiin. Hadalkaas ayaa bulshadu aada uga falcelinayeen. Haddaba waxaan rabaa in xildhibaanka aan hadalkii uu yiri wax ka weydiino. Xildhibaan, kusoo dhawow Somali Cable. In Al-Shabaab aada tiraahdo Xarakada Shabaabul Mujaahidiin, warkaasi maxaad kala jeeday?
Nimco, waa mahadsan tahay. Somali Cable waa kusoo dhowahay, waa mahadsantihiin wareysigiina qiimaha badan. Runtii qof kasta oo videoga daawaday wuu dareemi karay hadalka sidaan ula jeeday. Hadalkayga wuxuu ahaa, waxaan rabay inaan dhaho khawaarijta. Marka maadaama uu saxaafaduna aada u badnayd oo uu buuqa iyo iska badnaa, ayaan anigana hilmaamsho igu jiray. Marka hilmaam uu ahaa. Kuwaas waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana khawaarij. Dad badanna dadkooda laayeenna. Runtii waxaan rajeynaya inay videoga arkeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay raalli ka ahaada, hadalkaasi kama uu iga baxay. Aniga iyagana waxaana dhex yaalla waa is ognahay oo anagu dowladaan nahay, iyaguna waa cadow bay nagu yihiin, oo madaxweynaheena waa furintii jooga oo dagaalamaya oo runtii tuuto xiran oo muddo bil hadda wax dheer maqan. Marka hadalkaas isagaa Soomaali weyn waxaan leeyahay raalli ka ahaada, raalligelintaasaan ka bixinaya, Nimco.
Xildhibaan, adigoo xildhibaan qaran ah, in aad tiraahdo Xarakada Mujaahidiin oo Al-Shabaab, dadka qaarkii waxay u arkeen inaad Al-Shabaab ku taageereyso oo aada qirayso in ay mujaahidiin yihiin. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan leeyahay, waxaan dadkaas sidaa u fahmaya, waxaan leeyahay aniga saraakiisheeda isbitaal taalla aan beel ahaan u matalayay oo aan dhaawacooda daaweynaa oo deegaankaygii dhibaatadii u geysteen dadku ogyihiin. Kuwaas aniga iyaga waxa waaye taageera nama dhex taalle, dagaalaana dhex yaalla. Saasaan leeyahay, waayo ummadda Soomaalida o dhan waa kansar ku yaalla way cadow way ummadda Soomaalida ku yihiin. Marka ma jirto sabab aan u taageeri karo, aniga xildhibaan qaranaan ahay. Hadalkaasna maadaama meeshaas sida hore aan sheegay oo si kama iga tegey, raaligelin aan ka bixiyey ummadda Soomaaliyeed. Waana in jihaad saxa wey in lala galo Shabaab, iyaga la laayo wey, sababta diin ay haystaan ma jirto.
Sax.
Kaas.
Waa mahadsan tahay xildhibaan. Si dadku uu shakiga uga baxo, adiga Al-Shabaab maxaad ka aaminsantahay?
Al-Shabaab waxa weeye waa khawaarijta aan dhaho hadda, maadaama marka hore Shabaab lagu hadda khawaarijta aan dhaho. Khawaarijta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhaqaale ahaan, caqli ahaan, maskax iyo wax cilmi intaba way ka tirtiray. Gobolladooda waxaa ka jiraan ognahay dhibaatooyinka u geystaan. Runtii waxaan ka aaminsanahay kuwo dulmi dalka ku jooga hadda ka hor in loo diyaar garoobana ay ahayd, laakiin hadda maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo howlgalkan, waxaan ku taageeraynaa madaxweynaheena, waana ka sifeynaa dalka insha Allahu tacaala.
Si gaara xildhibaane, adiga kursigaagu wuxuu yaalaa Bu'aale, Kismaayana lagaa soo doortay, Bu-aalena Al-Shabaab haysta. Maxaa inkaga qorshaysan Al-Shabaab iyo deegaanka Bu'aale?
Waxaan sugaynaa faystuuga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tegi doono Kismaayo. Arrintaas marka uu tago madaxweynuhu insha Allahu tacaala ayaan annaga iyo madaxweynaheena, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo dowlad goboleedkeena, Oo haddaba ka wada howlgalka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe qayb ka mid ay ka wadaan. Anagoo midaysan ciidankana raaci doonaa, furintan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Sida looga soo sifeynayo goboladan dhexe iyo Hiiraan iyo dhulkan, sida looga sifeynayo ayaan xaggan uga sifeyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaan ka tirtirno Soomaaliya insha Allah.
Aad iyo aad. Dabcan madaxweynihii furintuu joogaa, Al-Shabaab dagaala lagula jiraa. Bal maadaama beel dhan aad adigu matasho oo xildhibaan u tahay, dagaalkaas hadda Al-Shabaab lagula jiro qayb noocee ah ayaad ka tihiin?
Runtii deegaan ahaan bay hadba ku salaysan tahay. Annaga deegaankeena waa Jubbada Dhexe iyo Bay iyo Bakool. Xaggan iyo Koonfur Galbeedna waa ku joognaa, ciidamada waa ku jirnaa, waa dagaalamayaan. Sidoo kale Jubbada Dhexana iyo Jubbada Hoosena waa ku dagaalamayna, waan joognaa. Gedana waan joognaa. Marka waxaan dhihi karaa xaggaas unbaa laga dareemi karaa, amaba oo hataa hore marka hadalka qodobka ugu horey aan soo qaatay buu ahaa inaan dadkeeni saraakiishii reerka ay dhaawacan yihiin isbitaal Jivana daaweyno. Bil ka hor aan u malaynaya inay ahayd markii uu kii dhaawac ugu halista badnaa aan daaweynayna oo reerkeena ah. Marka runtii dhankan dhexe gobollada dhexe uma badnin oo xaggaa ma joogno. Hiiraan waan joognaa, laakiin oo dhanka Etoobiya xigtaan ka joognaa oo Hiiraanta xadka. Laakiin maadaama docdan hoose laysku haysto oo hadda lagu dagaalamayo, khawaarijta lagu laynayo, ma joogaan reerku, laakiin xagga iyo Jubbooyinka joogaan, Jubbooyinkaana ka dagaalanaa insha Allahu tacaala. Anigana furinta waxa lagu arki doonaa marka Jubbooyinka xagga la aadi doono insha Allahu tacaala fistuga.
Xildhibaan, maadaama Al-Shabaab in lala dagaalo dowladda dhan u taagan tahay, haddana si gaar waxaad sheegtay gobolada dhexe dhinacaas inaadna degin, ma ku qorshaysan tahay in aad tuuto inta xiratid aad furinta sida madaxweynuhu u taagan yahay aada u istaagtid oo aad qayb ka noqoto dagaalka Al-Shabaab hogaamisa?
Waa ii qorshaysan tahay, maadaama uu horta kulanka baarlamaanku soo xirmaayo oo aan golihii shaqa taallay, xildhibaanada dhan inay wada baxaan oo ay tagaan maamul goboleedka Galmudug runtii aad u adkaatay, maadaama golihii shaqa taalo. Marka aanu xildhibaanadii joogay oo golaha shaqadiisa ka shaqeynaya ka mid ahaa, dhiirigelinayna runtii ciidamada in xildhibaanada deegaanka laga soo doorto, deegaan doorashada halkaas tahay, inay aadaan oo ay madaxweynaha u tagaan oo madaxweynaha garab galaan, sida hadda ragga qaar xildhibaana saaxiibada iyo Mudugka hadda joogaan arkaayo oo runtii Xarar Dheere tagaya. Marka laakiin maadaama golihii shaqa ka socoto oo annagana hay'adda sharci dejinta, hay'adda dalka ugu sarreysa waay hay'adda sharci dejinta aan nahay, runtii iima saamaxayn inaan aado, laakiin biniya waan u jiraa insha Allahu tacaala. Jubbada Dhexe marka la aadayo, Jubbada Hoose aan kasoo tegaynana waan aadayaa, tuutayga waa xiran doonaa insha Allah. Waa kaas, waa mahadsantahay Nimco.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Su-aasha ugu dambeyd aan ku weydiinayo waxay tahay hadalkaagii aad tiri ahaa xarakada mujaahidiin, Xarakada Shabaab Almujaahidiin, maadaama bulshadu siyaabo kala duwan ay u fasirteen, maxaa fariin oo aada ugu dambeyn bulshada u diri lahayd?
Bulshada waxaan u dirayaa hadalkaas gaf uu ahaa, qalad waaye, si qaldoon aniga iga baxay. Runtii saxaafadda oo buuqa iyo baarlamaanka aan kusoo doodnay oo gudihiisa iyo banaankii oo aan saxaafadda tiro badan iyo hadalladu aan ismaqli waayey. Waxaan leeyahay Shabaab Mujaahidiin wax leeyahay ma jirto, waa khawaarij, waa la laynaya, dalkana waa laga sifeynaya insha Allahu tacaala. Dowladda ha la taageero, yaa la xagaldaacin, yaan la siyaasadayn, madaxweynaha la garab istaago. Waxaan arkaya madaxweynaha iyo wiilkiisii oo furinta jooga. Runtii ninka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa ka go-anta la dagaalanka Al-Shabaab, way ka go-an tahay ama khawaarijta. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rabnaa Soomaali weyn raalli ahaada, khawaarijta waaye, waana laga saaraya dalka insha Allahu tacaala. Meesha hadalka ku habboonna khawaarijtu ahaa, laakiin waa khalad dhacay waaye, raaligelin aan ka bixinay. Assalamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.